Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idil ahaantiiba daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oon ku eegayno xaflad lagu taageeraya Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo maanta ka dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha hoteelka caalami ee magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladani kasoo qayb galay ganacsato, cuqaal, isimo, waxgarad, maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Khaatumo iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Khaatumo. Ugu horeyn xafladani waxaa ka hadlay Garaad Salmaan Buraale oo aadan isagu si weyn ugu dheeraaday ujeedooyinka xafladani, islamarkaana taageero iyo weliba soo dhoweyn u diray ugaaska cusub ee beelweynta Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur. Sidoo kale iyana hadalka waxaa isaga dambeeyey cuqaasha halkaasi kasoo qayb gashay iyo qaar ka mid a weliba golaha xildhibaanada ee maamulka Khaatumo. Dhinaca kale isna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifarax Cali Cawil, isagoo si weyn usoo dhaweeyey ugaaska cusub. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali, isagoo kelmado duco, dardaaran iyo weliba waana usoo jeediyey ugaaska cusub ee beelweynta Xasan Ugaas, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur.
Hoteelka Caalami ee Buuhoodle, aada iyo aad baan idiin salaamayaa, waana idiin mahadnaqayaa inaad ajiibteen inaad xafladdan saaka ka soo qayb gashaan. Waxaan salaamayaa isimada, cuqaasha, culimada, maamulka golaha deegaanka iyo maamulka Khaatimo, wasiirada iyo xildhibaanada fadhiyaba. Aada iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqaya. Haddaan u gudbo ajandaha xafladdan, marka hore waa xaflad dhaqameed, marka labaadna waa taageero isim lagu taageerayo isim cusub oo bedelaya aabbihii oo dhintay, beeshii uu ka dhashayna ay magacowday. Waxaan idiin sheegayaa xafladdan Buuhoodle ka socota mid ka ballaaran inay ka socoto Laascaanood hadda, taa mid ka sii badan oo beeshiina inay hadda ka socoto Boocame, Garowana waa ka socotaa sida laysoo sheegay. Markaa waxaa la taageerayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ah wiilkii Ugaas Cabdilaahi Ciise oo bedelaya aabihii. Ma aha isim cusub oo hadda la sameeyo oo la magacaabayo. Sidaynu u taageeraynaana sidaa weeye. Waxaan ugaaska cusub ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa loo caleema saarayo ee loo doortay maanta uu u fudaydiyo. Waxaan kaloo hambalyaynayaa beesha Xasan Ugaas sida deg degale ay u magacowday beddelkii Ugaas Cabdilaahi. Aada iyo aad baan iyagana u salaamayaa oo ugu mahadnaqayaa. Haddaanu ku oodannahay odayaashii iyo dadka hoolkan fadhiya iyo maamulkiiba waa hambalyeynayaan iyana sidaasi leeg. Ogaaska Ilaahay xilka ha u fudaydiyo, ogaaskii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii nin qiimo badan buu ahaa ogaaskii dhintay, Ugaas Cabdilaahi. Isku fil baanu ahayn, isku iskuul baanu ahayn, xalalaanu mar wada gallay, nabad sugiddaa marna loo wada qaatay, saaxiib baanu ahayn. Isagu nabad sugiddii buu galay, anna dibadahaan u dhoofay. Markii dambena golaha dhaqankaanu isugu nimi oo aanu ku saaxiibnay. Wuxuu ahaa nin dadka oo dhan la saaxiib oo wanaagsan. Ilaahay ha u naxariisto, oo la yaqaan oo dowladihii usoo shaqeeyey, dhaqankana in badan ka shaqaynayey. Ilaahay ha u naxariisto. Ugaaska cusubna waxaanu leenahay soo dhawow, ku soo dhawow golaha dhaqanka ee Dhulbahante, golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, golaha dhaqanka ee Islaamka. Ku soo dhawow baanu leenahay. Beeshana mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaya sidaa dhaqsaha badan ee ay u magacaabeen ugaaska cusub. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa, haddaanu reer Buuhooda nahay, xafladdii beeshu naga soo codsatay waa nagaa dhigayna, raallina waa ka nahay, waana ku mahadnaqaynaa in nalaga soo codsado inaan ugaaska taageero halkan.
Waxaan u malaynayaa halkan maanta waxaa la isugu yimi Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur taageeradiisa. Waa taageeranaa, waa u hambalyaynaynaa ugaaska cusub, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ugaas hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa ka bacdi.
Soomaalidu ama reerka la yidhaahdo Daaroodba waxay u leeyihiin dhaqan. Isimada iyo cuqaasha iyo dhammaan golaha dhaqanku waxay leeyihiin soo jireen. Sida aynu u naqaanaba, marka uu dhinto ama suldaanku, isinku markuu dhinto ama caaqilku dhinto, waxaa la caleemo saaraa awlaadiisa ama walaaladii ama ehelkiisa inta ugu dhudhow, ciddii xilkaa gudan karta. Marka sidaa daraaddeed, mar labaad ayaanu taageeranaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waxaanuna Ilaahay uga baryanaa mid diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfacay inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed u barakeeyo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Xasan Ugaas dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba in Ilaahay u barakeeyo, xilkiisana uu la garab galo una fududeeyo yaan Ilaahay ka baryanaa. Intaa ka bacdi, ismadu baryahan baash waa nagu socotay oo ismo badan baa naga dhintay. Ismadii hore waxay nagaga tageen sharaf iyo karaamo. Isimada cusubna waxaanu ka rajaynaynaa inay beesha Dhulbahante sidii kuwii horeba ugu shaqayn jireen inay ugu shaqeeyaan, oo ay sharaftii Dhulbahante iyo karaamadii Dhulbahante iyo karaamadii maamulka Khaatumaba ay dhammaantood ay sidii ay uga shaqayn jireen uga shaqeeyaan. Waxaanu ka baryanaa ismada cusub Ilaahay kuwa sharaftii Dhulbahante soo celiyay inuu ka dhigo. Kuwa joogana sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa in maanta Dhulbahanta meesha uu yaallo ay kor uga qaadaan, oo aanu kula dardaarmano oo hadda nagala fadhiyaan Garaad Salabaan Buraale iyo Suldaan Siciid ay nagala fadhiyaan ismadii. Dhammaantood waxaanu faranaa in ay maanta fadhiga uga kacaan beesha Dhulbahante sida isimada kaleba ay ugu shaqaynayaan, iyagoo u shaqaynayo aanan dhaliilayn, sida ay isimada kale ee Soomaaliyeedba beelahooda iyo maamuladooda ay uga shaqaynayaan inay uga shaqeeyaan oo ay maanta fadhiga uga kacaan. Kuwii horena saasaanu faranaa, kuwa dambena saasaanu iyagana aanu fariintaasaanu u dhaafanaa. Dhammaantoodna waa salaamanaa ismadana. Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaantood inuu
Cabdullaahi Nuur, waa ku soo dhawaynaynaa shirkan iyo xafladan loo qabsana. Waa salaamayaa oo magacyada badan leh isimada iyo maamulka iyo cuqaasha iyo hadallada badan ay ku jiraan ama xubnaha badan ee kala tasaafki fadhiyo. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Iyagu say yihiin ha u kala qaateen salaamta. Anigu magacahooda waa yar xabeebsanaha, waxaan ka cudurdaaranaya xoogaa waa yar xanuunsanayaa oo xabeeb baan leeyahay oo intaa kama gaadhi kare. Ha u kala qaateen iyagu say kala yihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa oo taageeranaa suldaanka, ugaaska cusub, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ugaas Nuur. Ugaas, waa ku taageeranaa, soo dhawow isimada, ku soo dhawow Islaamka, ku soo dhawow magaca Dhulbahante, ku soo dhawow. Waa lagu doortay Dhulbahante, kii anfaca Allah kaa dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inaad anfacdo dadkii ku doontay iyo doortay iyo annaga kusoo dhaweynaba. Isimada cusub baad ka mid noqonaysaa, dee adigu waxaa tahay dhaxaltooyaad qaadanaysaa. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu anfaco oo xilka kuu fudaydiyo. Waxay lahayd dhaqanku lahaa baa laydinka rabaa. Haddaad reer magaal qurbajooga iska noqotaan oo gaalo la joogtaan oo dhaqankii aad qaadateen, dee farsamooyin badan inaad gashaan lama rabo. Halkaa waa yar badiya, raalli ahaada. Waxaa weeye dee mar haddii la doorto nin isba waa in lala dardaarmaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa dadweynaha sharafta badan ee kasoo qayb galay ee soo ajiibay. Ilaahay ha ka abaalmariyo isimada iyo culimada iyo dadka garboodka iyo cuqaasha la sheegaya intaba. Ilaahay waxaan ka rajeynaa Ilahay ka abaalmariyo, isna kii Ilaahay anfaco ka dhigo, xilkana u fududeeyo. Soomaaliya maanta Way qasanta.
Ururada dumarka, dhallinyarada, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugaaska waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa mid diinta islaamka anfaca oo ku shaqeeya oo tareerka doortay ee Xasan Ugaas ku shaqeeya oo ta Dhulbahanta ku shaqeeya oo ta Soomaaliyeed ku shaqeeya oo ta islaamka ku shaqeeya baanu doonaynaa. Waxaanu rabnaa madax dhaqameedka loo doortay, inkastuu cusub yahay, inuu ku shaqeeyo siyaasadda ka madax bannaanaado. Siyaasad waa inuu ka madax bannaanaadaa isimku oo shaqeeya. Waxaa inkastoo imika dee ay bahashu, waxaan uga digaynaa siyaasaddu waa badhalaysa inuusan siyaasad gelin. Marka waxaanu aada iyo aada usoo dhaweynaynaa ugaaskaa la caleema saaray ee loo gartay inuu reerkaa ilaa islaamka hogaamiyo oo mid dadka anfaca oo u shaqeeyo noqdo oo mid cadaalad ku shaqeeyo noqdo oo uusan xulufo ilaa reerkiisa ka raacin ee dhex u noqdo cadaali dhexa. Kollay Soomaalidu waa iska dhib badan tahay, ka macaarada iyo ka kalaba inuu Ugaas u noqdo caadilaanu Ilaahay rajaynaynaa. In Ilaahay xilka u fududeeyana waa rajaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa salaan iyo niyo iyo doorasho. Waxaa la yidhi sumalbaraar kuma jiro wanka sumalka noqonaya isagoo yar.
Agaasimay ee ay soo agaasimeen isimada iyo cuqaasha iyo culummada iyo reer Buuhoodle yaan soo dhawaynayaa ee ku saabsan ugaaska cusub ee lagu soo dhawaynayo, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Hadalkii hore sidii waxaa dhammeeyey isimadii, cuqaashii iyo ciddii ka hadashay maamulka Khaatumo yaa dhammeeyey. Wuxuuna ku saabsanaa soo dhowaynta ugaaska cusub. Ugaas, sidii lagugu duceeyey baanu kuugu ducaynay, sidii laguu soo dhoweeyeyna waa kuu soo dhoweyn. Waxaananu Ilaahay kaaga baryaynaa in xilkaa lagugu doortay ee laguu calaama saari doono insha Allahu tacaala xilligeeda marka ay gaadho in Ilaahay kuu sikhiro mid sidii hore loo sheegay isimadii hore dadka meeshii ay ka qaateen meel lamida ka qaatana insha Allahu tacaala waa kuugu ducaynaynaa. Xilku wuu culus yahay oo qofka marka loo magacaabo indho badan baa lagu eegayaaye, indhaha lagugu eegaa kuwo farxadeed inay noqdaan baanu kuugu ducaynaynaa. Sidii isimadii hore loo ammaanayna mid loo ammaanay insha Allah inaad noqotaanu kuugu ducaynaynaa. Isimada hadda joogana ninku shaqada marka uu ku cusub yahay kolley wax badan baa u dhiman, inaad si wacan ula shaqaysaan insha Allah kaa rajaynaynaa. Xafladdaa sida Laascaanood iyo ismadu ka dhawaajiyeen Boocamaba iyo xafladana la socotaa, waana soo dhawaynaynaa. Soo dhawow ugaas. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hadday tahay garaado, suldaano, caaqiliin, qurbajoog, odayaal dhaqameedka, waxaan u malaynayaa halkan dumarkii kama muuqdaan, way joogaan laakiin qolka kalea laga yaaba inay naga dhegaysanayaan. Marka waxaan leeyahay aada ayaan idinku mahadinayaa xafladan magacaabista Garaad Maxamuud Ugaas, hadal amaan kuma jiro, Ugaas Maxamuud Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waxaan u malaynayaa kolley anigu qurbajoogta xaggeedan ku hadlayaa magacooda. Qurbajoog haddaanu nahayna waxyaalo badan oo dhaqanka gudaha dalka gudihiisa ka jira waanu ka yara oomanaha. Sida dee aan iminka warka ku helayna, Ugaas Maxamuud waa qurbajoog. Marka waxaan kula talinayaa kolley in uu ahaado nin Macnaha waxaa laga yaabaa dee dhaqanku inuusan aad ba ugu weynaan baa laga yaabaa, laakiin dee mar hadduu ninku nin weyn yahay, waxyaalo badan ayuu waayo arag u yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo nin geedka fadhiya oo reerka dhex fadhiya oo reerka kii geel iyo xoolo iyo xaajaba isku qabtay kala saari kara. Waxaan kaloo kula talinayaa ugaasku dee reerka soo doortay inay ay ku taageeraan rag dhaqankii, hadday dhaqan miyi tahay iyo hadday dhaqan magaalo tahayba, dee ka taageera. Qofku keligii ma noqon karo mid dee wax walba hogaamin kara, laakiin waa inuu leeyahay dad la taliyaala oo xaggii dhaqanka iyo xaggii magaalada iyo dhinac walba kala talin kara. Waan soo dhaweynaynaa ugaaska cusub. Waxaanu leenahay kusoo dhawow, kusoo noqo dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahan inaad wixii ay u baahan yihiin ah in loo xaajoodo, in dee dhinacay tahay kusoo dhawow baanu ku leenahay. Annaguna xagga haddaan joogno waa qurbahanahay, waanu ku taageeri doonaa, waanu kula socon doonaa. Noqo kii reerkiisa iyo tolkii iyo Soomaali mid walba anfaca. Sidaasaan kaga baxaya, hadal badan looma
Xildhibaanada iyo wasiirada jooga iyo dhalinyarada waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaa uu dee maanta hoosba hadale baa la yidhi lagu taageerayaa waa ugaaska cusub, Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Annana waan taageeraynaado dee haddii la taageeray waa taageeraynaa, annagoo ku taageeraynaa inuu ka mid noqdo golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo, uu ka mid noqdo oo ka noqdo weliba xubin firfircoon oo dhalinyaraha iyo oo aqoon-yahana. Waxaanu leenahay dee iminka waa taageeradii, dhismihii iyo caleemasaarkii iyo howlo badanna waa dambeeyaan. Insha Allahu tacaala kuwaana waa kasoo qaybgeli doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Golaha sare ee dhaqankana iminka ay nagala fadhiyaan labada ismna, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka danahooda iyo wixii loo doortay inay noo qabtaan oo ururiyaan dadka oo hawshooda aad ba loogu kalsoon yahay. Isimada waa la ixtiraamayaa, ay doorkooda ay ku leeyihiin ay ka qaataan oo wixii khilaafa ee jira la iska saaro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Darajadu doonaba ha ahaatee, waxaa dhaxla cidda ugu dhow caa'iladiisa ee ay soo doortaan. Waxaa ka mid ah sida ilmaha uu dhalay. Haddii aanu jirin ilmihii uu dhalay mid yacni markaa anfaca ummadda, waxaa laga raaraadiyaa qoyska kale ee caa'iladiisa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur hambalyadaas magacaabista ay soo magacaabeen beesha Haaruun Xasan. Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi, waxaan u jeedinayaa dardaaran. Ugaas Cabdi Maxamuud, waxaan ku leenahay, waad aragtaan ku horta marka koowaad ku soo dhawow golaha sare ee dhaqanka Khaatumo State. Ku soo dhawow, ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba, ku soo dhawow golaha sare ee Khaatumo State, golaha dhaqanka Khaatumo State. Iyo intiina kaleba inaad ka qaadaan meesha ay taallo talada Dhulbahante oo la marinayo xildhibaanadiini annagaa soo xulaynaa, xildhibaanadiinii annaga ayaa soo xulaynaa baa Cabduula Caligaasina marinaya. Waxa weeye haddii halkaas waxa weeye aa laga baxay oo la taabanaya. Cabduula Caligaas wuxuuna marinayaa, Cabduula Caligaas iyo wuxuuna marinayaa iyo Xasan Sheekh Maxamuudba. War hol xildhibaanadiina waxaa soo Xasana wuxuu yidhi waxaa soo xulaya Puntland ama Cabduula Caligaas. Ismow, idinkaa odayaasheedii ah, waa idin ixtiraamaynaa, waa idin jecelnahay, waa idin maamuusaynaa, laakiin meesha taladeenu taallo ka qaada oo Ilaah baan idinku dhaahiyo u midooba danta deegaankeena. Waxa weeye waxaa idinku waxa weeyaan waxaan maqlayaa Qoladan international communitygu waxa ay yidhaahdeen haddii la helo 10 isim oo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda, haddii la helo xildhibaanadiina, hadday tahay aqalka sare iyo hadday tahay golaha wakiiladaba, bannaan baa idin helaya. Bilaahi calaykum, waxaan idinka codsanaynaa in loo midoobo oo la isugu yimaado shirka lagaga tashanayo aayaha deegaankanadan Sool, Sanaag iyo Cayn.
Shirweynuhu waa salaamay isagoo ahaa dee wax badan ka kooban oo qaybo badan ah, aada iyo aad buu u salaaman yahay. Aniga waxaa nagu soo beegantay ducadii, wax yar baan ku darayaa oo ogeysiisa. Waxa ogeysiiskaasi weeye, niman yahow, markaanu galabtii soo aasnay Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, subaxii habeenkii beeshii Xasan Ugaas ama Haaruun Xasan waxay tidhi: "Ha caraabinee, noo jooga oo noo jooga ismadii Dhulbahanta haddaad tihi." Wariyaashu waa joogeen qayb ka midi. Laba isin midba hawl buu aaday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, raggii Jigjiga ka yimid iyo raggii Hargeysa ka yimid baanu ku soo darray. Waanu nidhi caawa Laascaanood adigu usii hoy. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu dan buu sheegtaa markuu isagaa khudbaddii naga bixiyey maalintii oo ka hadlay meeshii oo ugaaska iyo shaqadiisii iyo wixii uu soo maray iyo wixii uu ahaaba ka warbixiyey. Markii khudbaddii dhammaatayna wuxuu yidhi: "Idinkoo iga raalliya, caawan caraabayaaye, dee intiina kale tacsida iyo halkaa haddii aan la yidhaha caawa usoo waxayso." Beesha Xasan Ugaas ama Haaruun Xasan habeenkii waa la joognay. Subaxii baa aroortii naloo yimi markii quraacda naloo keenay. Annagu tiradaa garan mayno, laakiin markhaati bay leedahay, markhaati bay leedahay. Ahe, shiikh hadday leedahay beesha, caaqil haddii ay leedahay, codkar hadday leedahay, siyaasi hadday leedahay, wixii dibadaan ku maqnayna gudaha Soomaaliya joogay oo meydka u yimid, ilaa Kismaayo ka yimid oo Nairobi ka yimid oo Hargeysa ka yimid oo qaar Hindiya ka soo duulay markii le maydkii berri buu ka degaya halkaa, Hindiya qaar ka soo duuleen. Waa la soo fadhiistay, waa wada hadalay. Waxaa la yidhi sidii ay ahaan jirtay oo deg dega, sidii ay ahaan jirtay beelaha Daarood ama Harti ee dhaqanku, 11 nin buu ka tegey Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Si degdega baanu idiin soo gaadhsiin doonaa warbixin ku saabsan ka u yar iyo ka u weyn, kii annagu aanu dooranayno, aanu raggaa ka dhex xulanayno. Bal hadda waxaanu idiin sheegaynaa reer Buuhodlow, arrintaasi waa taariikh horraysay, annana waa yahay baanu nidhi. Annaga lafteedu waxaanu waa hadallo, waxaanu nidhi muddo yar ka soo dhiga arrinta, haddii wuxuu madxaan khilaafyaa yimaada. Arrintaa iyada ah waxaanu ahay niman warbixintaas lagu soo amray oo lagu soo diray. 10 cashaa la yidhi, simada qaar yidhaahdeen, qaarna waxay war sideed ka dhiga, sideed, war sideed ka dhiga muddada. Wariyaha ka markhaatiya.
Waa fadhinay.
Waxaanu hadda idinka warramaynaa, niman yahow, nimankii warkaa aanu kaga nimid oo beesha Haaruun Xasana, waxa halkaa aad saaka hadda ku haysaan waa wixii ayna soo fareen. Haddana iyagaa warka soo bixiyey. Lix goobood baa iminka xafladani ka socotaa saacaddaa iminka, lix goobood bay maanta ka socotaa. Waadna la daawan doonaa, waana la dhegaysan doonaa. Meeshii Dhulbahanta ugu badnaa, labadii qaybood ee ugu badnaa Dhulbahanta waa qaybta Buuhoodle iyo qaybta Laascano. Labadiiba hadda way ka socotaa. Garowe waa ka socotaa.
Meesha la yidhaahdo way ka socotaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Boocame, Laascaanood, lix goobood bay ka socotaa, lix goobood bay ka socotaa, waana la daawan doonaa. In dad iska soo dad yari waxaan wato iyo in dad yar badani wato waa la daawan doonaa. Dad badan oo caawa hadlay oo Xasan Ugaasana waad arki doontaan haddii Ilaahay, waadna ka daawan doontaan. Intaa haddaan halkaa kaga gudbo, dhammaantiin waa inii mahadnaqaynaa. Golaha wasiirada ee fadhiya Khaatumo, golaha baarlamaanka ee Khaatumo, dowlad deegaankii, golihii deegaanka oo ku-xigeenadii iyo guddoomiyihiiba fadhiyaan, golaha isimada, golaha cuqaasha, culimaudiinkii, dadka sharafka lehe xafladdaa soo ajiibadow, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu khayr idinku dhaca. Waxaad dooranaysaan oo aynu taageeraynaa nin qabiilkiisii soo doortay baynu inaguna taageeraynaa oo qabiilkeennii, nin macno leh oo Ilaahay macno u yeelay oo inaga dhintay, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Waxaa beddelay Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur. Waxaynu xafladdan inagu u dhigaynaa, waa loo ducaynayaa, tolkiina waa la wada ogeysiinayaa. Intaa oo goobood oo beesha magacan lihi baa Ilaahay dembigooda ha dhaafo, isagana boqorkii jiray Allah inooga dhigo. Ilaahayow midaanu ku caano maallo oo khayr leh Ilaahu nooga dhig. Ilaahayow mid cimri baraka leh nooga dhig. Ilaahu mid qiimihii aabbihii ku fadhiyada oo kale leh nooga dhig. Ilaahu mid qiimihii aabbihii lahaad oo kale leh nooga dhig. Ilaahu khilaafka iyo burburka, waxaanu nahay beel aad moodda iminka in waxaynu uun iska yahay dabarif oo mucaarad. Haddii inay soo jeediso wax wacan, in kale oo rifaysaa daba taagan. Waxaanu leenahay Allahayna wanaajo, Allahayna wanaajo maamulada, Allah inoo wanaajo maamulada, Allah inoo wanaajo. Ka iminka magaaladan deganna khayr Allaha siiyo. Wixii uu ku jiro wax wacan hadday yihiin, Ilaahay Allaha guuleeyo. Waxaanu leenahay Soomaali Allah isu soo celiyo, walaalnimadeedii Allaha soo celiyo, karaamadeedii Allaha soo celiyo, ehelnimadeedii Allaha soo celiyo. Ilaahu saasaanu kaa baryaynaa. Ilaahu kuwa baddaa jooga iyo kuwa baddaa joogaaba waa dadkayagii. Ilaahu waa ehelkayagii. Ilaahu isku mid baanu nahay. Ilaahuna midee. Ilaahu diinta nagu midee. Ilaahu roob iyo nabadna sii. Ilaahu roob iyo nabadna sii. Ilaahu roob iyo nabadna sii. Sala Allahu calaa.